Kulan maanta isugu yimaadeen dhammaan xubnaha urur siyaasadeedka Midowga Soomaaliyeed ee SAAB ayaa shahaadooyinka musharaxnimada golaha deegaanka lagu guddoonsiiyey xubnaha musharaxiinta golaha deegaanka ku matalaya urur siyaasadeedkan. Saadiq Cabdulqaadir Farabuur oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir urur siyaasadeedka SAAB iyo Maxamuud Maxamed Xuseen oo xubin ka tirsan ururka oo si wada jir goobta uga hadlay ayaa ugu baaqay musharaxiinta haddii ay guulaystaan inay ka shaqeeyaan sinaan iyo mideynta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa maanta farxad ii ah in gobolka Banaadir oo da'da aan jiro aan ka dhicin doorasho in maantay muxuu ahaay aan u taagannahay musharaxiinta xisbiga SAAB inay qaataan shahaadooyinkii musharaxnimo. Waqtiga oo gaaban awgiis waxaan leenahay soo dhowaada martida sharafta leh, xafladdiina waa inoo furan tahay.
Oo noqda kuwii u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee ha noqonina kuwa ka shaqaysta ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inuu noqdo xisbiga koowaad ee haddana ku guulaysta golaha deegaanka, istaydyada iyo dhammaan maamulka waddanku uu leeyahay ilaa iyo madaxtooyada.
Suldaan Maxamed Muuse iyo Ugaas Maxamed Bashiir oo ku hadlayay magaca dhaqanka ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliyeed oo ah inay ururka ku garab istaagaan ololihiisa la xiriira doorashooyinka.
Waa wax loo baahnaay in siyaasadda la isku doorto qof iyo cod. Waa barnaamij haddii uu si fiican u hirgalo ama u taabagala is leeyahay wax badan uu bedeli doona Ilahay idinkiis. Khaasatan galabta waxaan u taaniyadaynayna hadduu Ilahay idmo, soo dhaweyna haddii Ilahay idmo ururkan SAAB xubnihiisa kala duwan.
Waxaan ka codsanayaa xisbigan inuu horseed ka noqdo alcadaaladda ummadda Soomaaliyeed kow, kitaabka iyo sunnada ku dhaqankiisa labo, awal inuu noqdo kitaabka sunnada ku dhaqankiisu noqdo, cadaaladdu markaas imanaysaa. Kitaabka iyo sunnada markaa lagu dhaqmo iyo cadaaladdu imanaysaa. Inay sinaanta bulshadu u sinaato nolosha bulshada, waxbarasho hadday noqoto, shaqo hadday noqoto, iyo hadday noqoto nidaamka lagama maarmaanka ahba, inuu xisbigu noqdo xisbe ifiya kuwa ducafada ah iyo kuwa xisboodaba.
Ismaaciil Maxamed Sayid Cali oo ah musharax golaha deegaanka urur siyaasadeedka SAAB oo ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa muujiyay yadadiilo la xiriira in dalka doorasho furan ay ka dhacdo.
Dadka naafada Soomaaliyeed waxaa xaq ay u leeyihiin in la doorto iyo in ay wax doortaan. Xaqiiqadii maanta in annaga nala doortana, annaguna aan wax dooranno, farxad weynay noo tahay. Codkeennana maanta in uu SAAB bannaanka soo dhigana sharaf weynay noo tahay. Waxaan leenahay SAAB oo ugu sarreeyo guddoomiye Maxamed Deeq, aad baad u mahadsan tihiin codka naafada sida aad kor ugu soo qaadeen.
Siyaasi Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo isagana goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay urur siyaasadeedkan inuu muujiyey dadaal ballaaran una baahan yahay taageero buuxda in la siiyo.
Waxaan leeyahay SAAB guulaysta, sida aad ku socotaan waa sida lagu gaari karo midnimo, waa sida lagu gaari karo in looga baxo nidaamka la leeyahay 4.5 oo la yidhi xaq ma ahee xalaa la rabaa. Meel aanan xaq oolin inaanan xal lagu gaarayn ummaddana waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waxaa yeelay xaq darro waa baadil, Ilaahayna baadil ma ogola. Marka waa in Soomaali iskugu timaadaa wax xaq ah, kaasaana noqon kara xal, kaasaana looga gudbi karaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha urur siyaasadeedka SAAB Doctor Maxamed Deeq Gabangaab ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan iyo isagoo la dardaarmay musharaxiinta golaha deegaanka urur siyaasadeedka SAAB.
Ha iloobina shirkii aan soo gallay oo ahaa aan halkudheg aan ka dhigannay bulshada aan u shaqaynaya inaan ka shaqaysanin. Soo saas maynaan isku ogeyn? Bulshada aan u shaqayno yaynaan ka shaqaysanin. Mas-uuliyad baynu u qaadnay bulshadii Soomaaliyeed, Ilaahayna uu inagula xisaabtami doono. Maxaa yeele mas-uul kasta waa la xisaabin doonaa. Aynu isku dayno bulshadeenna rafaadsan ee baaba'san maanta halka ay taale inaan ka qaadno meel ka fiican aan u qaadno. Waxaan ugu dambayn ku soo gebagabaynayaa musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga SAAB hal dardaaranka ugu dambeeyo isdhahaya waxay tahay: guushu waxay ku jirtaa kasbashada shacabkeenna.
Aynu shacabkeenna u khaadinno, aynu u adeegno, aynu u nuglaanno. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan baaq ugu dirayaa Saab oo sabuulkii iyo dhiishii caanahaba ay ku wada jiraan, subag iyo samaanbu idiin wadaaye, na soo saara, nugulana xisaabtama. Aada u mahadsantay, insha Allah.
Ibraahim Aadan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.